والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربه ألا إنه بكل شيء محيط. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 194aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47 oo ka mida Suuratu Fusilat, wuxuuna ku egyahay aayadda 12 ee Suuratu Shuura haddii Alla idmo. Qaala tacaala: ilayhi ila Allaahi, alle xaggiisa ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, qiyaamada cilmigeeda. Wamaa takhruju ma soo baxayso min hamaraati miro min akmaamihaa qolofka iyo weelka ay ku jirto. Wamaa taxmilu ma uuraysanayso min unthaa tudhadigi walaa tadacu ma dhigayso ilaa bicilmihi, cilmiga Ilaahay ayay ku sugnaadeen intuba. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus nebi allow yowma maalin yunaadiihim waa yahay loo dhawaaqayo ayna shurakaa'i yuqaalu lahum lagu odhanayo ayna shurakaa'ii shurakadaydii aaway. Qaaluu markaa waxay odhanayaan aadannaaka waxaannu ku ogeysiinaynaa maa mina annaga naga mid maaha min shahiidin mid arrinkaa qiraya inaad shariik leedahay mid naga midii naguma jiro. Wadalla wuu dhumay canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabudo oo barya min qablu horay. Wadannuu waxayna xaqiijiyeen oo ay dhammaysteen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin ay min marhabin Meel markaa loo cararo inayan helaynin ayay xaqiiqsadeen weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cilmiga qiyaamada keligii isagu inuu og yahay, macnaa dhicitaanka qiyaamo ay dhacayso Ilaahay mooyaane cid makhluuqa ogi ma jirto. Waxyaabaha Ilaahay cilmigiisa uu la gaar noqday bay ka mid tahay, cid sheegi kartaana markaa ma jirto. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal walaa waliyun min awliyaa'i illaahi. Malag Ilaahay agtiisa ka dhow baan ogaan karin, rasuul la soo diray baan ogaan karin, ruux awliye ah oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay baan ogaan karine. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha cilmi qeybka uu la gaar yahay bay ka mid tahay. Xadiiskii dee waad garanaysaa nebiga sala allahu calay wasalam, xadiisu Jibriil, malaa'igta kii ugu fadliga badnaa iyo makhluuqaad ban kii ugu fadli badnaa, mal mas-uulu canha biaclama min asaa'il, markuu weydiiyey ma saaca, inuu yidhi kan la weydiinaya kan weydiinaya uma kala ogaal roona, waa iskaga mid macnaha. Marka wixii ay Nebiyullaahi Maxamed sal ly slam iyo Jibriil ayan cilmigooda garanaynin, min baabi alawlaa cid ka sokaysa inaysan garanayn wey oo makhluuqaadi. Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid ah mirihu inay Alla uu leeyahay ma baxdo. Miruhu markay soo dhacaan xayga hore ay yihiin qolof bay leeyihin ay ku jiraan, markay weynaadaan bay qolofka ka soo baxaan. Mir ma jiro sidaasii oo macnaa weelka iyo qolofka uu ku jiro ka baxaya. Mid uur lahoo maaragtay uurkii dhigaysaa ma jirto, mid uuraysanaysaa ma jirto, mid uurkii dhigaysaana ma jirto, ilaa waa maxay? Bicilmi. Intaasoo dhamme waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo ogaanshiyihiisay ku jiraanoo cilmiga Alle waa waasic, aad buu u ballaaran yahayoo wax makhluuqaadkiisa ka mida oo cilmigiisa ka baxsanay ma jiraan. Alle wuxuu leeyay wax xustaa markay loo dhawaaqayo kuwii gaalada ahaa oo lagu odhanayo ayna shurakaa'i, adduunka markay joogeen waxyaabihii Ilaahay ay la wadaajin jireen, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allaahi odhan jireen, maa nacbuduhum ilaa layuqaribuuna ila Allaahi zulfa, Ilaahay agtiisa inooga shafeecayaan saasaan u caabudaynaa, Ilaah bay noo dhoweynayaan saasaan u caabudaynaa, ayaa la weydiinayaa ee aawaye. Waxay odhanayaan waxaanu kuu sheegaynaa Allow mid annaga naga midoo arrinka hadda qiri karaa ma jiro, maa mina min shahiid, saasaanu kuu sheegaynaa. Wax arrinkaa isagaa hadda maanta qiyaamaa la joogaa, marka mid maanta odhanaya Allow shariik baad leedahay marka ma jiro weeyaan. Alla wuxuu yidhi waxaa ka dhumay maa kaanuu yadcuuna min qabl, wixii ay caabudi jireen oo Ilaahay keyrka ay baryi jireen ayaa ka dhumaya. Waxayna dhab u noqonaysaa oo mar ay xaqiiqsanayaan meel loo carara maanta inayan jirin, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisii meel ay uga fakan karaan aysan jirin bay xaqiiqsanayaan oo dhabaysanayaan. Saasa Alle subxaana wa tacala leeyahy. Ilayhi ilallaahi, Alle xaggiisa ayaa yuraddu loo celinaya cilmu saacati, qiyaamada cilmigeeda iyo ogaanshiyaheeda. Wamaa takhruju ma baxayso min hamaraatin miro min akmaamihaa, weelka iyo waxa ay ku jirto iyo qolofteeda. Wamaa taxmilu ma uuraysanayso min unthaa tudhadigi, walaa tadacu ma dhigayso ilaa bicilmihi, intuba cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku sugnaadeen. Wa yowma maalin nebi Allow xus yunaadiihim loo dhawaaqayo gaaladii, ayna shurakaa'i yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa ayna shurakaa'i, shurakadeydii aaway? Qaaluu markaa waxay odhanayeen aadannaaka, waxaanu ku ogeysiinaynaa, maa mina annaga naga mid maaha min shahiidin, mid markaa arrinkaa qiraya inaad shariig leedahay Allow mid qiraya naga mid maaha. Wadalla wuu dhumay canhum xaggooda waxaa ka dhumay maa wixii kaanuu ahay yadcuuna kuwa caabuda oo barya min qablu horay adduunka markay joogeen. Wadannuu waxay xaqiiqsadeen maa lahum ma sugnaanin min maxiisin ay min marhabin, meel loo carara marka inaysan lahayn bay xaqiiqsadeen. Laa yas'amu ka daali maayo alinsaanu bini aadamku min ducaa'i ilkhayri, khayrka inuu baryo oo uu dalbo. Wain masahu haddii uu taabto asharu dhibaatona fa ya'uusun waa mid quusasho badan oo qanuudun quusta. Walain adaqnaahu wallaahi haddii aanu dhadhansiino raxmatan naxariis, naxariista oo mina annaga xaggeenna ka hatay min bacdi daraa'a dhibaato gadaasheed, dhibaatada oo masad u taabatay, layaquulanna wallaahi wuxuu dhahayaa insaanku haadaakan lii anigaa iska leh, wamaa adunnu mana malaynayaba assaacata saacadda qaa'imatan mid dhacaysa inay macnaa imanaysa. Walain rujuctu haddiiba lay celiyo kaba soo qaad inay timaadehe ilaa rabbi aniga rabbigay xaggii lai celiyo oo qiyaama ay timaado, ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu agtiisa lala xusnatii wanaagga badnayd. Falanunabi'anna wallaahi oo wallaahi waanu warramaynaa.
Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bimaa baan u warramaynaa camiluu ay sameeyeen. Walanudiiqannahum wallaahi waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaabkaasoo qaliidin wax adag. Waidaa ancamnaa, waidaa markii ancamnaa aanu nimcayno cala alinsaani bini aadamka korkiisa acrada wuu jeensanaya, wana'a wuu dheeraynaya, jaanibahu dhinaciisana xaqa ayuu ka dheeraynaya. Waidaa masahu markuu taabto asharu dhibaatuna faduu ducaa'in, duco iyo baryo miduu saaxiiba weeyaan, cariidin oo markaa tiro badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka dabeecaddiisa inooga warramaya. Bini aadamku Alle ka daali maayo buu leeyahay inuu khayrka dalbo, inuu maaragtay ku ducaysto wax fiican inuu helo ka daali maayo. Waayahay, haddii shar ku yimaadana fa ya-uusun qanuudun, waa mid quusasho badan oo maaragtayay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa waxa weye ka quusanayaa. Waa markii uusan markaa dee iimaan lahaynoo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan rumaysnayn bini aadamka. Amaa ruuxa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, qadartiisa rumaysan, qadara Allaahu wamaa shaaa facal wey, saasuu odhanaya, wuu ku sabraya wixii ku dhacay. Laakiin kii kaleeto Alle wuxuu leeyahay markuu caadiga yahay waa mid khayr dalab badan, hadday dhib yari taabatana waaba quusanayaayo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka quusanaya. Haddii faqri ama dhibaato ama maaragtayay xanuun ama maaragtayay colaad waxaas haddii ay taabtaan, ma ujeedaa mid naxariista Ilaahay ka quustay buu noqonayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba ka rajaynayn. Haddii Alle buu yihi aan dhadhansiino naxariis xaggeenna ka ahaatay, dhibaatadii ka gadaal soo taabatay, faqrigii iyo faaqadii iyo xanuunkii, haddii xanuunkii caafimaad loogu bedelo, faqrigii hodanimo loogu bedelo, baqdintii ammaan loogu bedelo, Alle wuxuu leeyahay markii saalas ay dhacdo, waaye wuxuuba odhanayaa waxa kan uu barwaaqadaana iska leh, sharaftayda iyo qiimahaygaan ku helay. Layaquulanna haada lii. Qiyaamadiina wuxuu odhanayaa, qiyaamada la sheegayana maba inay dhacayso, anigu waxa weye arrinkaa isagaa ma aaminsanin inay qiyaama jirto laysa soo bixinayo. Laakiin muxuu odhanayaa fardan wa taqdiiran, haddii bay dhacdo in laysa soo celiyo oo qiyaama ay timaado, ina lii cindahu lalxusna, ta wanaagga wan anaa iska leh, oo khayrka iyo janno iyo wanaag haddii baa ay akhri jirto anaa iska leh, sida adduunkaba halka aan ugu fiicnaa oo maaragtay barwaaqo aan ugu jiray, xaggaata jirtana anagaa iskale odhanaya. Alle wuxuu yidhi waxaan u warramaynaa kuwa gaalada waxay ay sameeyeen oo camalkii xuma ahaa, ile wanaag ma ayan samaynine. Kadib maxaa dhacaya? Cadaab markaa khaliida oo adag ayaanu dhadhansiinaynaa, oo jaze iyo abaal wuxuu u yahay wixii ay ka shaqeeyeen, camalkii xumaa ay sameeyeen jasihiisii iyo abaalkiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhadhansiinaya. Alle wuxuu yidhi haddii loo nabceeyo bini aadamka waa jeensadaa, waa lagu soo celiyey mar labaad. Maxaa yeelay caadada iyo bini aadamka sida loo macna dhaqankiisa lagu yaqaano waa noocaas, oo nimcada meeshii la rabay inuu ku shukriyo buu ku kufriyaa. Marka Alle wuxuu yidhi wuu jeensanayaa iyo xaqii buu ka jeensanayaa, dhinaciisana khayrka iyo wanaagga iyo xaqa waa ka dheeraynaya, wanaa'a bijaanibihi. Haddii dhibaato taabatana faduu ducaain cariid, waa mid qaylo badan oo baryo badan, baradiisu aad u tiro badan tahay. Markan Ilaahu maanta keliya Ilaah waxaa iga saar, dib dambe ugu laaban maaye buu odhanaya. Hadhowdiina waa maxay? Markii loo nimceeyo halkiisii buu ka miisayaayo, kii shalay marka cabaadaya iyo dhibaatada sheeganaya maba ahba wey, waa mid kale. Laa yas'amu linsaanu, bini aadamku ka daali maayo, min ducaa'i lkhayri, khayrka inuu dalbo oo uu macnaha baryo. Wain massahu hadduu taabto asharu dhibaatana fa ya-uusun, waa mid quusasho badan oo qanuudun quusta. Macnaa labada waa ya-uusku waa kii quusashada sii daran weliba wey. Fa ya-uusun waa mid quusasho badan weeyaan oo qanuudun quusta. Walain adaqnaahu, wallaahi haddii aanu dhandhisino, raxmatan naxariisoo mina annaga xaggeeda ka ahaatay, min bacdi darraa'a dhibaato gadaasheed, dhibaatada oo masad u taabatay, layaquulanna wallaahi wuxuu odhanaya oo odhanaya haadaakan lii aniga iska leh, aa sharaftaydii qiimahaygaan ku helo, anaa shaqaystay. Wamaa adunnu malayn mayo asaacata qiyaamadana qaa'imata mid dhacaysa inay tahay. Walain rujuctu haddii lay celiyo ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa haddiiba lay celiyo oo ay fardan wa taqdiirin qiyaama ay dhacdaba oo laysa soo saarayo, ina lii aniga waxaa ii sugnaaday cindahu Alle agtiisa lalxusnata wanaagga badan anaa iska leh. Wallaahi Alle wuxuu leeyahy falanunabi'anna, wallaahi waxaan u warramaynaa aladiina kuwii kafaruu galoobay bimaa wixii camiluu ay sameeyeen camalka xunahaa. Walanudiiqannahum, wallaahi waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaabkaasoo qaliidin adag.
Waidaa ancamnaa haddaanu nimcayno cala alinsaani bini aadamkana acrada wuu jeensanaya, xaqii iyo diintii iyo wanaaggii iyo alla rumayntii buu ka jeensanaya. Wana'a wuu dheeraynaya jaanibahu dhinaciisana iyo naftiisiina xaqii buu ka dheeraynaya. Waidaa masahu markuu taabto asharu dhibaatana faduu ducaa'in, barya midu saaxiiba weeye ducada oo cariidin ay katiirin tiro badan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allah markaa ra'aytum ka warrama in kaana hadduu ahaaday min cindi illaahi alle agtiisa qur-aanku hadduu xaggiisa ka ahaaday, uma kafartum kadibna aad ku gaalowdeen bihi qur-aanka, man qofkeebaa marka adalu ka baadinimo badan miman mid isagu huwa isagu fii shiqaaqin ku sugan khilaaf, khilaafkaasoo baciidin fog. Sanuriihim waanu tusinaynaa bini aadamkan iyo gaalada tan aayaatina aayaadkeenna fil aafaaqi koonkan dushiisa iyo jihooyinkiisaanu ka tusinaynaa, wa fii anfusihim naftoodaanu ka tusinaynaa xataa yatabayana ilaa ay u caddaato lahum iyagoo annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay. Awalam yakfi miyayan ku fillayn birabbika rabbiga annahu rabbi calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun kii markaa daalacanayo goobjooga arkaya inuu yahay. Alaa innahum iyagu fii miryatin bay ku sugan yihiin shaki min liqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa shaki kaga sugan yihiin. Alaa hooye innahu alle bikulli shayin shay dhammaantii muxiidun waa kii koobay. Alle wuxuu leeyahay ka warran qur-aankan ay beeninayaan kuwan gaalada ahee kufaaru Maka, in kaana min cindi illaah, qur-aankani haddii uu ka soo degay xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagu sixir bay ku sheegeen, asaatiiru alawaliin bay ku sheegeen, muftaran waxuu been abuurtay bay ku sheegeen, waxaasoo dhan maahee ka warrama haddii uu yahay Ilaahay agtiisa mid ka yimi kadibna aad ku gaalowdeen. Dee qofkii wixii Ilaahay xaggiisa ka yimi ku gacan sayra oo beeniya wuxuu sugaaba marka waa ciqaab Ilaahay xaggiisa uga yimaada. Marka macnaha waxa weeyaan kitaabkan aad beeniseen war Ilaahay xaggiisii wuu ka yimi, wax Ilaahay xaggiisa ka yimi haddaad beenisaan cadaab fisha weeye, macnaha cadaab fisha waayahay. Yaa marka ka baadinimo badan qofkii ku sugan buu Alla leeyahay shiqaaq baciid, khilaaf uu xaqi khilaafay oo weliba aad u fog, qofka ayaa ka baadinimo badan, waa cidna wey. Marka kuwiinan kitaabka qur-aanka beeninaya idinka ayaa maxaad ku sugan tihiin fii shiqaaqin baciid, khilaaf aad iyo aad u fog oo xaqii aad khilaafteen oo aad beeniseen idinkaa ku sugan. Alle wuxuu yidhi waxaanu tusinaynaa marka aayaadkeenna koonkan iyo makhluuqaadkan dhulka saaran iyo jihooyinkooda iyo dacahoodaanu ka tusinaynaa, oo cirka kan iyo dhulka kan iyo badahan iyo buurahan iyo dhirtan adduunkan sidan la isugu qoofalay hee macno la'aan miyaa? Ma dhici karta inay sudfa iyadoona cidna ayan ka dambayn inay iska abuurmeen? Ma dhici kartaa? Qof walba caqli wuxuu leeyahay mada cid samaysay baa jirta. Marka Alle subxaanahu wa tacaala saanica oo ka dambeeyey baa jiro. Cirkan iyo dhulkan waxay ku tusinayaan waa in Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka marka inay khidmaynayaan ka sokow, haddana waa calaamad iyo aayado waaweyn oo ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa. Marka koonkaanu ka tusinaynaa dayaxaan wanagii soo marayna xalay aayaadka inay yihiin habeenka iyo maalinta qoraxda iyo dayaxa kulli wanagii soo maray xalay. Waxaan kaloo ka tusinaynaa naftooda, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sida Alla leeyahay, war naftiinnaaba cibaara idinku sugan tahe waydana marka u jeedina wax arkan weeyaan. Sida xubnahaga Ilaahay u kala dhigay ee lagu abuuray ee xayawaankii iyo bini aadamkii kale lagaaga bedelay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Alle wuxuu leeyahay bini aadamka waxaan abuuray suuro iyo qaabkii ugu fiicnaa wey, oo markaad isu fiiriso adiga iyo xayawaanaadka kaleeto cibaaraa kugu sugan naftaada weeyaan, sida Ilaahay adiga kuu hagaajiyey oo xayawaanka kale kaaga bedelay. Marka Alle wuxuu leeyahay wax kaloo Ilaahay ay ku gartaan oo ay ku caabudaanna naftoodaanu ka tusinayna weeyaan, ilaa xaq uga caddaado marka ama ha beeniyeen ama ha qaateen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay miyayan ku filayn Rabbiga inuu yahay midka shay walba shahiid oo goobjoog arkaya? Arrinkaasi xataa miyuusan ku filayn weeyaan. Alle wuxuu leeyahay iyagu waxay ku sugan yihiin shaki, alaa innahum fii mirya, maxay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan oo qiyaamo ay soo hor joogsan doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo Ilaahay ula kulmi doono laysa baynahu wa bayna Illaahi xijaabun walaa turjumaan, kaasay baysan yihiin. Alle wuxuu yidhi marka wuxuu leeyahay Alle shay walba waa midka muxiidka oo koobay. Kuwa kanna camalka ay samaynayeen markaa xun ee khaldan ee Ilaahay ay kaga soo horjeedaan ee rumayntiisii iyo maaragtay kitaabkiisa waa loo koobayaa, waa loo ururinayaa, maalin maalmaha ka midna waa lagu abaalmarinaya, qiyaama iman doonaan weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Alle araytum ka warrama in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, uma kafartum waad ku kufrideen waad ku gaaloodeen bihi qur-aanka, man qofkeebaa adalu ka baadinimo badan miman qof huwa isagu hee fii shiqaaqin ku sugan khilaaf, khilaafkaasoo baciidi fog. Sanuriihim.
Waxaanu tusinaynaa aayaatina, aayaadkeennaan tusinaynaa, fil aafaaqi baanu ka tusinaynaa, jihooyinka iyo dhulkan iyo koonka ay ku sugan yihiin dushiisa ayaanu ka tusinaynaa. Wa fii anfusihim, naftoodana waanu ka tusinaynaa, Alle subxana wa tacala buu leeyahay, xataa yatabayana, ilaa uga caddaado, lahum iyaga, annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay. Awalam yakfi, miyayan ku fillayn weeyeen, birabbika Rabbigaa, annahu rabbi calaa kulli shayin, shay dhammaantii inuu yahay, shahiidunkii goobjooga. Alaa innahum iyagu fii miryatin bay ku sugan yihiin, shaki bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisay kaga sugan yihiin. Alaa innahu ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay dhammaantii, muxiidun kii koobay weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay, suuratu shuuraa. Suuratu shuuraa waa suura makiya, qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu caleyh wasalam intuu ku sugnaa Maka bay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 53 aayadood, tartiibkeeduna waa aayaddii, waa suuraddii 42aad markii qur-aanka lasoo tiriyo, suurat alfaatixa laga soo tiriyo. Dhan kale waxay ka mid tahay suwarkii lagu bilowday ee xuruuf almuqataca, xuruuftii markaas googo'nayd waynu ku sheegnay 29 suurad inay yihiin. Dhankaana suuraddii 23aad ayay tirada ka noqonaysa noo marayna insha allahu tacaala. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo oo gaalo iyo islaam labadaba u naxariisanaya. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska lehoo aakhiro marka la tago mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa kii u naxariisanaya aakhiro keligood. Xaamiim cayn siin qaaf, kelmadahaas xuruufta shanta ah, Allahu aclam bimuraadihi. Xuruuf almuqadacana waa inta ugu badano, shan xaraf iyo afar xaraf iyo saddex xaraf iyo laba xaraf iyo hal xaraf, intaba way leeyihiin suwarka macnaha lagu bilowday. Shan xaraf baa ugu badanoo waa sida halkan oo kaleeto iyo kaaf haa ya cayn saad, labadaasaa ugu badan. Afar waa leeyihiin alif laam miim ra, saddex way leeyihiin alif laam miim, laba way leeyihiin xaamiim, hal xaraf way leeyihiin sida hee nuun. Dhammaan intaas xaraf bay ka koobmaan, xaraf, laba, sad ilaa shan xaraf ayay gaarayeen. Marka xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa garanaya muraadka iyo ujeeddada ula jeedo. Sidaynu ku soo marray suwarkii nooca ah bilowga ku bilaaban jiray ayaynu ka dhigaynaa. Mufasiriintu waxay ka hadlaan kaaf haa yaa cayn saad, shantada xaraf isku yaallaan. Xaamiim cayn siin qaaf maxaa loo kala gooyey? Waa la kala jiray, soo maha? Ilaa miimka iyo cayn xuruufta la isku daray karay ka mid yihiin carabiga, soo maha? Waxay leeyihiin maadaama ay suuraddan ay ka mid tahay xaamiimadii oo tiradoodu ay tahay toddoba, xaamiimadu tiradooda waa toddoba, tii saddexaad baynu hadda maraynaa, baynu maanta bilowna, caawa bilowna, labaynu soo dhamaynay Ghaafir iyo Fusilat. Xaamiimada kaleeto maadaama ayn wax kale lagu darin, xaamiimtu gaar u taagan tahay, saa darteed baa tanna loo kala gooyey si ay ugu ekaato kuwa kaleeto ayaa loo kala jaray. Saasay kaga jawaabay mufasiriinta qaybtooda, wallahu aclam. Marka kadalika ismu ishaaraha xaggee loo celinaya? Dhowr tafsiir baa ku jira. Kadalika in loo celiyaba xaamiim cayn siin qaaf waa tafsiir. Oo Ibnu Cabaas baa laga warinaya inuu leeyahay: laysa min nabiyin saaxibi kitaabin ilaa waqad uuxiya ilayh. Maxaa qof nebi ahaayoo kitaab la siiyey ma jirin ilaa waa loo waxyooday xaamiim cayn siin qaaf. Marka kaas haddii loo celiyo waa warkaas sidoo ka sugay Ibnu Cabaas, mufasiriintu way qorayaan, wallahu aclam. Saxidiisa ma aqan aniga oo ma baadhin, laakiin mufasiriintu way qorayaan. Marka waa tafsiir iyo liya in la maya. Kadalika waxaa la ishaarayaa waxyiga loo waxyooday ambiyadii isaga ka horreysay, gadaalna ku sheegan. Kadalika sidaa loogu waxyooday ambiyadii baa yuuxi ilayka lagu waxyooday, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday min qablika, adiga kaa horraysay. Allaahu alle marka alcasiizu, alle qaaliba weeyaan, alxakiimu oo markaa falsuubanaa. Marka haddeer haddii aynu ka dhigno maaragtayey saynu hadda macnaynay, Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay wixii la waxyoodayba Allahu alcasiisu alxakiim marka ayaa noqonaya.
Oo wixii la waxyooday kaasaa laga dhigi karaa. Waaye lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulal waxa ku sugan. Wahuwa ilaahayna alcaliyu alla sarreeya weeyaan, alcadiimu marka oo weyn. Takaadu way sigaysaa asamaawaatu ciraryaalkii yatafatarna inay dildillaacayaan min fawqihinna xaggooda sare, waalmalaa'ikatu malaa'igtani yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, ay multabisiina iyagoo ku daraya bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa weeyaan. Wayastakfiruuna dembidhaaf bay u dalbayaan liman duul bay u dalbayaan fil ardi dhulka ku sugnaaday. Alaa ina allaha hooyay alle subxaanahu watacaala huwa alle alghafuuru allaha dembi dhaafka badan weeyaan, alraxiimu markaa oo naxariista badan. Waayahay, saaynu sheegnay ismu ishaaraha kadalika in loo la ishaarayo waxyigii loo waxyooday ambiyadii hore. Waayahay, oo markaana uu noqo wixii la waxyooday Allahu alcasiizu alxakiim, Ilaahay inuu yahay casiis xakiima. Warkii Ibnu Cabbaas haddii loo celiyana, xaamiim cayn siin qaaf kadalika ka aynu soo sheegno, xaamiim cayn siin qaafi yuuxi ilayka wa ila aladiina min qablik. Hadalku saa waa isu fuulaya markaa, adigana waa lagu waxyooday, ambiyadii kaa warrooyena waa loo waxyooday. Allahu alcasiizu alxakiim marka hadal mustanaf oo markaa madax bannaan oo hadalka hore aan ku xidhnayn ayuu markaa noqonaya. Tafaasiirtaas oo dhan marka waa bannaan tahay, adiga kaa rabta ku kaxay. Alle wuxuu leeyahay cirarka waxa ku sugan iyo dhol waxa ku sugan dhammaantood isagaa iska leh. Allena subxaana wa tacaala sarreeya oo makhluuqaadkiisa ka sarreeya weeyaan. Allaha weyn weeyaho makhluuqaadkiisa wax ka weyn ayan jirin. Alla waa sarreeyaayo daatan wa qadran, sharaf ahaanna waa u sarreeyaa oo walilaahi almathalu alaclaa, wax kasta oo qiimo badan oo habboon alle isagaa mudan. Marka xagga sharafta alle wuu sarreeyaa, xagga daata ahaanna wuu sarreeyaayo makhluuqaadkiisa wax ka midii kama sarreeyaan, alle wuu ka wada sarreeyaa. Alle wuxuu yidhi marka waxay sigayaan cirarhkii inay dildillaacaan xaggooda sare, inay ka soo dildillaacaanoo midba markaa midda ka hoosaysa ay ku soo dhacdo. Oo maxay la dildillaacayaan? Gaalada iyo warkooda. Oo warkoodu muxuu yahay? Ilaahay baa carruur leh, waxbuu dhalay, Ilaahay baa shariig leho, waxbaa cibaadada la wadaaga. Warka ay odhanayaan ee kuwa gaalada ahi oo bini aadamkaahi, cirarku waxay sigayaan inay la dildillaacaanoo ayba soo daataan. Macnaa hadalka ay ku hadlayaan khatartiisa iyo weynida uu leeyahay darteed. Alle wuxuu yidhi marka iyagu markay saa leeyihiin, ula fiirso, cirarkii inay dildillaacaan bay ku siganayaan. Alle wuxuu yidhi malaa'igtiina waaba tasbiixsanayaan, ma hadda Ilaah iyagu ku daraya. Marka saynu sheegaynay, Ilaahay waxaa caasinaya koonkan waxa ku sugan waa qayb ka mida insiga iyo qayb ka mida jinniga, waa intooda gaalada. Amaa makhluuqaadkan dhulka Ilaahay ku sugan oo kaleeto, noole iyo ma noole intuu doono ha ahaadee, intooda kale Ilahay waa adeecsan yihiin, Rabbi waa ogol yihiin, way caabudaan. Say u caabudaan annaga ma naqaan qaybta badanoo ka mid a, laakiin Ilaahay waxa caasiyey oo Ilaahay ka hor yimi waa qayb insiga ka mida iyo qayb jinniga ka mida oo keliya koonkan. Marka Alle wuxuu leeyahay malaa'igtii baa tasbiixsanaysa iyagoo ku daraaya mahad Alle subxaanahu wa tacaala. Wayastakfiruuna liman fi lardi, dembi dhaafna waxay u dalbayaan dadka kuwa dhulka ku sugan. Oo ma kulligood baa? Maya, waa innagii soo maray fii suurati Kaafir bilowgooda, malaa'igtu cidday u dembi dhaaf dalbayso inay markaa dadka Alla rumeeyeyo mu'miniinta iyo waynu soo marray, aladiina yaxmilu alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin wacilman faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim, fii suurati Ghaafir bilowgeedana ku soo maray. Marka Qur-aanku isagaa isfasiraya. Marka Alle markuu leeyahay wayastakfiruuna liman fi lardi, waxay dembi dhaaf u dalbayaan dadkii dhulka ku sugnaa, dee waa kuwa mu'miniinta ee gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenisay oo ku kufriday. Malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuma weydiiso, uma barido wey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay Alle waa Alle kafuura dembiga dhaafa, raxiima oo naxariista oo naxariistu markay badan tahay weeyaan. Waayo, xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Kadalika waxyiga la waxyooday Ambiyadii ka horreysay ayaa yuuxi la waxyooday ilayka adiga, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday min qablika adiga kaa horreeyey. Allaahu alle alcasiisu allaha qaalibka ah weeyo aan laga adkaan, alxakiimu oo farsuuban ah oo waaba wixii loo waxyooday baa kana. Imaamu Shawkaani waxyi buu ka dhigaya kaas waaye. Lahu wuxuu leeyahay alle maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan buu leeyahay. Wahuwa ilaahina alcaliyu allaha sarreeye weeyaan, alcadiimu marka oo weyn. Takaadu waxay sigaysaa alsamaawaatu ciraryaalkii yatafatarna inay dildillaacayaan min fowqihinna xaggooda sare, waalmalaa'ikatu malaa'igtana yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, ay multabisiina bixamdi rabbihim, mahadcelinta Ilaah iyagoo ku daraaya. Wayastakfiruuna dembidhaafay u weydiinayaan liman dadkii fil ardi dhulka ku sugnaa oo mu'miniinta ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysnaa. Alaa ina Allaaha warhoydadow alle huwa alle alghafuuru dembidhaafkiisu miduu badan yahay weeyaan oo dembiga dhaafa ciddii u soo noqota, alraxiimu naxariis badana u naxariista weeyaan. Waaladiina marka kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi alle sokadiisa awliyaa, kuwo awliyaa markaa wax way ay caabudaan waa yahay. Allaahu xafiidun calayhim, allaahu alle xafiidun wuxuu u ilaali u koobaya u xifdinayaa, wuxuu xifdinayaa dheh calayhim dushooda oo biacmaalihim buu xifdinayaa weeyaan. Wamaa anta adigu matid nebi allow calayhim dushoodana biwakiilin, markaa kii loo tala saarsaday inuu xifdiyo ilaaliyo loo diray adigu matid weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa samaystay Ilaahay subxaana wa tacaala sukadiisa awliyaa waa asnaam iyo waxay caabudaanoo ay weli ka dhigtaan oo ay caabudaan oo Allah cibaadadu laha ay siiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala kuwaas iyaga ah xafiidun calayhim dushooda waa midka xifdinayaho wuxuu u xifdinayaa acmaasha ay samaynayaan gaalnimadaa ayaa loo ururinayaa weeyaan. Sijilli iyo buug iyo kitaab baa loogu qorayaa, malaa'ig baa garbahooda saaran oo u xisaabinaysa. Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala qiyaamaha loo geynayaayo wax ka dhumayaa ma jiraan weeyaan. Xafiidun calayhim dushooda alle waa midka ilaalinaya. Adigu marka ma tihid nebi allow mid markaa wakiil ahoo loo diray camalkooda inuu wakiil ka yahay, iimaanka qalbiga u geliyo laguma dirin adiga. Tabliiqu risaala bes, dacwada iyo risaalada iyo diinta inaad gaarsiiso oo keliya ayaa lagu diray. Wadiifadaada waa intaa ayaa Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Waa camalka ay samaynayaan marka adiga lagu weydiin mayo qiyaamaha. Mid wakiilka ah oo maxay sameeyeen oo adiga macna lagu weydiinayo ma tihid wey. Qof walba camalkiisa isagaa la sharimanaya maalinta qiyaame. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadiisa awliyaa wax ay caabudaan oo asnaama weeyaan. Awliyada loo jeeda waa Ilaahay keyrkii wax la caabudo oo dhan baa loo jeeda. Allaahu Ilaahay xafiidun mid koobay oo xifdinaya weeyaan calayhim dushooda camalka ay samaynayaan, qowlan wa ficlan baa loo koobay. Wamaa anta adigu ma tihid nebi allowna calayhim dushooda biwakiilin mid markaa ilaalinayaho camalka ay samaynayaan qiyaamo la weydiinayo oo loo diray marka waxa weeye inuu ururiyo adiga ma tihid keliya. Tabliiqu risaala marka ayaa lagu diray weeyaan. Wakadalika awxaynaa ilayka, wakadalika sidaa loogu waxyooday ambiye horeeto ayaanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga nebi allow qur'aanan baanu ku waxyoonnay, qur'aanka oo carabiyan luuqadda carabiga loo nisbeeyey. Maxaa lagugu waxyooday? Cilladii waa tanaa, litundira saad ugu digto ummalquraa hooyooy magaalada, macnaa magaalooyinka hooyadood, wamana aad ugu digto xowlaha hareeraheeda ah, watundira aad ka digto weeyaan uga digto dadka yowmaljamci kulanka maalintiisii laa rayba fiihi wax shakiyo kuma sugnaana ma jiro weeyaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waayahay, fariiqun kooxi filjannati jannaday ku dhex sugnaatay makhluuqaadkii, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta saciira ayay ku dhex sugnaatay weeyaan. Walow shaa Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa la jacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad oo waaxidatan keliya oo hal diin haysata, walaakin yudkhulu wuu gelinayaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisu Alla gelinaya. Waadaalimuuna kuwa gaalada ee mushrikiinta ana maa lahu ma sugnaanin min weliyin mid arrinkooda maamulo u hiiliya, macnaha waxa weeye waxtara iyo walaa nasiira markaa mid u hiiliya toona ma sugnaan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidii lagu waxyooday ambiyadii ka horreysay adiga nebi allow khaatim alambiyaa wa rusul maadaama adigu aad tahay ayaa adigana lagugu waxyooday. Maxaa loo waxyooday? Qur'aanan carabiyan. Wixii loo waxyooday waa la sheegayo, waa qur-aanka loo nisbeeyey luuqadda carabiga.
Inuu ku qoran yahay luuqada carabiga marka oo fasiixa. Cilladiina waa la sii raacsiiyey qur-aanka loogu soo dejiyeyo, litundira uma alqura waman xawlaha. Uma alquraa waa Makaa loo jeedaa, magaalada Maka iyo waxa xawlaheeda, macnaha hareeraheeda ahaaday oo caalamka intiisii kale weeyaane ayaa lagugu soo dejiyey qur-aanka inaad markaa ugu digto. Cilmigan xadiiska ee hadda soo baxay dee juqraafiga ee la ogaaday ayaa waxaa la ogaaday Maka in leeyahay qalbil adduun bay taallaa, meesha adduunka ugu bartamaysa waa Maka. Adduunka intiisa kaleeto oo dhan hareedhow ka xigaa, doc walbana in isleeg baa ka xigta adduunka. Macnaha umul qura marka qur-aanku leeyahay marka saas waa magaalooyinka hooyadood, adduunka dhan meesha qalbiga oo bartanka u dhacda. Hadda waddanka Uganda soo meel dhex bartana ma leh oo doc walba in isleeg ka xigto, saa camal waayo. Dhulkan Maka ayaa waxaa leeyahay waa waxaa weeye bartamahay dhacaysa adduunka dhan. Waxa dhulkan aynu ku fadhino meesha bartama waxa weeye Maka wey. Marka waman xawlaha maxaa soo gelaya? Waa dhulka intiisa kale o dhan wey. Litundira uma alqura waman xawlaha, oo magaalooyinkii iyo deegaanadii intoodii kalena maxay ku jiraan? Waman xawlaha. Marka nebiga maxay halkaa caddaynaysaa risaaladiisa marka inay caam tahay oo marka reer Quraysheed iyo reer Carbeetoona keliya aan loo dirin, adduunka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa taala soo diray weeyaan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Rasuulku waa caalamku nadiir u digay, caalamku ayuu markaa nadiir hayo uu digay weeyaan. Waayo arrinkan Alle wuxuu yidhi mid kale inaad uga digto, taasi waa inaad u digto magaalooyinkan oo dhan weeye adduunkii. Waad uga digto haddana yowma aljamci, kulanka maalintiisi. Yowma aljamci waxaa loo jeeda loogu bixiyey waa qiyaamada horta, waxaana loogu bixiyey dee makhluuqaadko dhan baa la jamcinaya, soo maha? Lilawaliina waalaakhiriin, kuwoodii ugu horreeyey kuwoodii ugu dambeeyey baa fii saciidin waaxid, hal bannaan oo keliya la isugu keenaya. Marka saasaa loogu bixiyey yowmulhee litundira yowm aljamc. Waxaa kaloo leeyahay iyana macquula qofkii daalimka iyo madluumkii baa la kulminaya. Marka iyana waa macno kaloo saxaho diidi maayo. Calaa ayi xaal waa kulanka maalintiisiiyo cid kasta oo markaa waxa weeyaan wax ka dhexeeyeen waa la kulminaya, gaaladii iyo islaamku waa kulmaya, waa la soo saaraya kulligood. Marka yowmuljamci waxyaabahaasoo dhan macaanidaasoo dhan way ku fasireen mufasiriintu kulligoodna, waa marka waa saxiix weeyaan, wax shakiyo kuma sugnaanin inay qiyaama imanayso dhacaysana. Haa, wax caad ah ama shaki haba yaraatee ma saara, way imanaysaa weeyaan. Kadib maxaa dhacaya? Makhluuqaadkii iyo intii weliba dee thaqalaynka ahaa oo la kallifay oo mukallafiinta ahaa waa jin iyo insiye, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaasaa loo kala dareeraya. Qolana jannay u dareeraysa oo jannaday gelaysa, qolana markaa naar bay aadaysaa iyo naartay gelayaan. Qolana jannaday gelayaan waa diinteeda Ilaahay soo adeecdayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rumaysay. Qolana naartay gelayaana waa intii Ilaahay kusoo kufraday subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waaladiina marka kuwii itaqaduu samaystay min duunihi alla sokadiisa awliyaa, waxyaaba ay caabudaan Ilaahay sokadiisa asnaama, Allaahu Ilaahay xafiidun waa xifdinaya calayhim dushooda, wamaa anta adigu ma tihidna calayhim dushooda biwakiilin markaa mid loo tala saarsaday. Wakadalika sidaa loogu waxyooday ambiyadii kaa horraysay ayaanu oo waxayna waxyoonay ilayka adiga qur'aanan baanu ku waxyoonnay, qur'aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyo, luuqadda carabiga ku dhisan macnaha lagu soo dejiyey weeyaan. Litundira si aad u digto umalquraa, ugu digto umalquraa, macnaha weeye magaalooyinka hooyadood waa Maka, iyo waman xowlahaa wixii hareerahda ku suganoo dee caalamka intiisa kale weeyaan. Watundira si aad ugu jirto yowma aljamci, kulanka maalintiisiiyo makhluuqaadka o dhan markaa la kulminayo. Laa rayba fiihi, wax shakiya kuma sugnaanin. Fariiqun fi ljanna, fariiqun in mubtada laga dhigo saan hadda macnaynay waa icraab bannaan weeye. Fi ljannati jaara majruurka khabar looga dhigo oo nakiro weeye, maxaa u cunaysiinaya in la yidhahdo tafdiil iyo kala fadlilaan baa la sheegayaayo. Dee dadka jannada galana way fadli badan yihiin, kuwa naarta galana waa mafduuluna, waa laga fadli badan yahay. Marka in wax la kala fadilana waa maxay? Musawiq bay u noqon kartaa mubtadaha nakirada inay markaa waxa weye mubtada ka dhigto weeyaan. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo waa yahay waa khabar muqadam, macnaha waxa weeyaan isagu waa maxaan jeedaa khabarkii baa ka horeeya, isagu mubtada mu'akhara weeyaan. Oo fariiqun ay minhum waxaa ka mid ahday makhluuqaadkii fariiqun koox, kooxda oo filjannati ku sugnaatay, wa minhum ay wa fariiqun wa minhum ay baa ka mid ah fariiqun fi saciiri naarta saciira ku sugan, iyana waa bannaantay taarabta ku kaxay. Icraaba kalena waa bannaan yihiin.
Laakiin innaga waxaynu ku kaxaynay mubtadaynu ka dhignayo jaara majruurka ayaynu khabar ognay. Marka fariiqun koox fi ljannati jannaday ku sugnaatay, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta saciir ayay ku sugnaatay. Musawaqna waxaynu oga dhignay tafdiilka la kala fadilayo ayaa u cunaysiiyey markaa nakiradaas inay mubtada noqoto. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lajacalahum wuu ka yeeli lahaa makhluuqaadkii dadkii ummatan waaxida, ummad keliyuu ka yeeli lahaa, macnaa oo diin keliya haysataa wey, dad diin keliya haystaa laga dhigi lahaa. Walaakin yudkhulu, ma yeelin, Alle wuxuu gelinaya man yashaau ciduduna fii raxmatihi. Oo dadkii way iskhilaafayaan, qolo rumaysay Alle subxaanahu wa tacaala iyo qolo beenisay Alle subxaanahu wa tacaala bay noqonayaan. Sunnada Ilahay baa saa ku dareertay. Laakiin Alle hadduu rabo dadka muwaxidiin buu ka wada dhigi lahaa, ama hadduu rabo kulligood gaaluu ka wada dhigi lahaa. Lajacalahum ummatan waaxida ay calaa diinin waaxid, macna ama gaalnimo ha noqoto ama islaam ha noqotee. Laakiin Alle sidaa ma yeeline, yudkhulu man yashaau fi raxmatih. Alle wixii marka kuwa dhaalimiintaana uma sugnaanin, wamaa lidaalimiina uma sugnaanin weeyaan, wadaalimiina cafwan, wadaalimiina kuwa dhaalimiinta maa lahu uma sugnaanin min weliyin, mid marka arrinkooda u maamulaho talada marka ay u dhiiban doonaan qiyaame, iyo walaa nasiirin, mid u heliya toona uma sugnaan weeyaan. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla sokadiisa awliyaa'a, waxyaaba ay caabudaan. Faallaahu Ilaahay huwa isaga wuxuu yahay alweliyu, Allaha xaqa ee la caabudo. Wa huwa Allena yuxyi wuxuu noolaynaya, Alle yuxyi wuxuu noolaynaya almowta kuwii dhintay. Wa huwa Allena calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Wamaa wixii ikhtalaftum aad isku khilaaftaan fiihi waxa dhexdiisa min shayin xaaloo ka ahaaday shay, fa xukmuhu kaa xukunkiisu ila Allaahi alle xaggiisa ayuu ahaaday loo xukun tago. Daalikum ay daalikum alxaakim, kaas wax xukumaya, kiinaas wax xukumaya, Allaahu alle weeye. Rabbii Rabbigay, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saarsaday, wa ilayhi alle xaggiisa ayaana uniibu aan u laabanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii gaalada markama waxay samaysteen alle sukadiisa awliyaa, macnaa waxyaaba ay caabudaan. Amta bimacnaa marka balba ka dhigo, am ittakhaduu ay bal ittakhaduu, waxay samaysteen alle sukadiisa waxyaaba ay caabudaan oo isaga ay tala saarsadaan ka dhigtaan inuu u yahay alle ay caabudayaan, kaasay samaysteen, iyagoo ay og yihiin Alle subxaanahu wa tacaala wax badan oo koonkaana isaga inuu iska leeyahay. Alle marka wuxuu yidhi faallaahu huwa alweliyu, Alle ayaa wuxuu yahay weliga xaqa ah, macnaha midka cibaadada xaqa u lihi Alle subxaanahu wa tacaala keligii weeyaan. Waayo wa huwa yuxyi almowta wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxyaabihii dhintay Alle isagaa soo noolaynaya, wax kastana wuu awooda Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan Alle khayrkiisa ay caabudayaan yuxyi almowta ma yihiin? Waa wixii dhintay wax soo noolanaya ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Ma yihiin wax shay walba awood u leh? Maya. Bal naftooda ayay waxba tari karin weye, soo ma? Naftooda ayaysan waxba tari karin, inay khayrkooda wax taran haba joogteeye. Marka Alle subxaanahu wa tacaala mar hadduu sidaa yahay, waxyaabaha khayrkii ay caabudayaan oo awliyada ay ka dhiganayaan ay soo dhawaysanayaan waa lugooyo. Maxaa yeelay sifaadkan ma leh. Cidda sifaadkan iskale oo Allah ayaa markaa mudan in la caabudo, isaga ayaa markaa waajib ay tahay markaa in la adeeco weeyaan. Alle wuxuu yidhi iskuma khilaaftaan shay diin ah, wama ikhtalaftum fiihi min shay ilaa fa xukmu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xukunkiisu ahaadayo, dee Alle xaggiisa u celiya weeyaan. Alle xaggiisa u xukuntaga oo kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ugu xukuntaga weeyaan wixii aad isku khilaaftaan weeyaan. Waana caam oo markaa shay gaara loo jeedaa ma jiree, wax kasta oo diina oo la isku qabto la isku khilaafo xukunkiisa waa in loo celiyo Alle subxaanahu wa tacaala wey. Marka kiinaas idinkala xukumaya, daalikum ay daalikum alxaakim, kiinaas xaakimkee waxaad isku khilaaftaan idinkala xukumaya Rabbigay weeye buu leeyihi, isagaana tala saarsanaya, isaga xaggiisa ayaana markaa u laabanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu ma waxay am ittakhaduu ay bal ittakhaduu, am bimacnaa bal inaan ku kaxayno, Am ittakhaduu ay bal ittakhaduu waxay samaysteen, iyadoo Alla uu yahay sidaas weeyaan, min duunihi sugadiisa awliyaa, kuwa ay caabudaanoo awliya ay soo dhowaystaan oo xigtaa bay samaysteen. Faallaahu Ilaahay huwa isaga muxuu yahay? Alwaliyu, ay alwaliyu alxaq, kan xaqa ee la caabudo ee cibaadada iska lihi Alle weeyaan. Wa huwa Ilaahina yuxyi kii noolanaya weeyaan almowta kuwa dhintay. Wa huwa Ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Wamaa wixii ikhtalaftum aad isku khilaaftaan fiihi waxaa dhexdiisa min shayin xaal uu ka ahaaday wuxuun, fa xukmuhu shaygaa xukunkiisu ila Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday weeyaan. Daalikum kiina marka ee oo Allu ku dhacaya ishaaraa loo celinaya, ay daalikum alxaakim, kiina idinkala xukumaya, Allaahu Allaha xaqa lagu caabudo weeyaan. Rabbi aniga Rabbigay weeyaan. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saarsanaya, wailayhi Alle xaggiisa ayaana markaa uniibu u laabanaya weeyaan. Waayahay, faatiru samaawaati, daalikum Allaahu rabbi faatiru samaawaati, inaynu khabar labaad ka dhigno. Faatiru samaawaati, cirarka kii abuuray weeyaan, iyo walardi. May mubtadana waa ka dhigi karaayo, jumladan ka dambaysana khabar waa dhigi karaa. Oo markaa macnahe muxuu noqonayaa? Faatiru samaawaati, cirarka kii abuuray, iyo walarda dhulka kii abuuray, jacala wuu kii yeelay weeyaan, lakum idinka, min anfusikum nafyaalkin idinka yeelay, aswaajan xaasas weeyaan oye ama noocyo labiyo dhadig. Wa min alancaamina yeelay aswaajan noocyo iyagana labiyo dhadiga. Waa yadra'ukum ay yakhluqukum ama yadra'ukum wuu idin faafiyey fiihi markaa sawjaadka xaggooda, ama fiihi ay fi rixm, intaba waa la yidhi. Laysa ma ahaanin ka milihi alle oo kaleetana shay-un waxba. Wahuwa Ilaahayna assamiicu waa maqal badane, albasiiru marka arag badan. Lahu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, waalardi dhulka furayaashooda. Yabsudu Alle wuu fidinayaa alrisqa quudka liman yashaau ciddii uu doono, wayaqdiru wuu cirdhiyinayaa. Innahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa midkii u cilmi leh. Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha xaqa ah ee la yidhi in ahel la caabudo, ayaa tilmaamihiisii qayb ka mid inoo sheegaya. Waa Allaha abuuray cirarkii dhulalka, isagaa bilaabay oo cid ka horraysay oo naqshadda uu ka soo qaatayoo kaga dayday ma jirto weeyaan. Macnaa shayga fadara marka loo isticmaalayo waa marka shayga qofku uu shayga isagu ahaysiiyeyo maaragtay uu bilaabay noocan iyo farsamadii naqshadda iyo sida u yaallo, cidna markaan uga dayan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midkii abuuray isagoon cidna kaga dayan qaabka ay u abuuran yihiin cirarkii dhulalku labadaba. Allahaasi marka wuxuu idinka yeelay naftiinna aswaajan buu idinka yeelay, xaasas si caama. Aswaajan mufasiriinta qaar waxay in la yacliya Xaawaa, maadaama laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feertiisiina, oo aswaajta Xaawaa loo jeedaa wey, laakiin maya caamba ka dhig. Nimcoorida sidoo kaleeto aswaajan lab iyo dhadig buu idinka dhigay weeyaan. Marka wuxuu yidhi yadra'ukum fiihi, yadra'ukum ay yakhluqukum ama yunshirukum, wuu idin faafinaya markaa fiihi ay fi laswaaj waa loo celiyey. Aswaajtii mawjeedaa baad ku tarmaysaan, ama fiihi ay fi lbutuun hataa waa la yidhi, maye fiihi fi raxm baa la yidhi. Intaba mufasiriintu marka waa ay ku fasireen, waana tafsiiro marka isdiidaya markaa maaha, laa ba'sa bih. Waayahay, tafsiirka xataa waa jira fiihi damiirka in loo celiyo mastarka jacala oo jacliga ah oo yadra'ukum uu idin faafiyo, idin maaragtay idin abuuray, fiihi ay fii jacli alaswaaj, inuu idinka yeelay markaa zawjo iyo noocyo markaa kala bedelan oo lab iyo dhadiga. Kulli macnayaasha marka dhan waa saxay noqonayaan. Kadibna Alle wuxuu yidhi laysa ka milihi shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midii ma jiro, waana samiic basiir ah. Marar badan baynu sheegnay aayadda tan dastuuru sifaat baa loo yaqaana. Laysa ka mithli shay huwa samiicu albasiir. Markii la joogo baabka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay oo uu isku sheegay, aayaddani dastuur bay u tahayoo qofku hadduu aayaddan sidaa Ilaahay u sheegay uu qaato, wixii Ilaahay isku sheegay oo uu isku tilmaamay, ma khaldamayo.
Godna ku dhici maayo. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta hore wuxuu iska anfiyey shibhi, wax u eg inay jiraan. Inta dambena waa isu sugayoo inuu Ilaahay yahay samiic basiira, Alle wax maqla waxna arka. Marka macnada waa maxay? Maqalkiisa iyo araggiisu waa laysa ka mithli shay, wax la midii ma jiraan. Marka maadaama samci iyo basar Alle isku sheegay inuu leeyahay waxna maqlo waxna uu arko, kana horraysiiyey laysa ka midlihi shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midi ma jiraan, dee dhammaan sifaadku waddadaasay marayaan oo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay oo isku sheegay samciga iyo basarku meeshay mareen marsi, ila laysa ka mithli shay baa ka horraysay. Ilaahay wax la midii ma jiraan, haddana waa samiico waa basiiroo samcigiisa iyo basarkiisa wax makhluuqaadka kuwa lagu yaqaano maaha. Halkaa marka marsii dhammaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sheegay, qaarna ha diidin, qaarna ha oggolaan. Maxaa yeelay hal daata isku sifaysa sifaadka, maxaad aad u kala diidaysa weeye? Qaarna u oggolaanaysa, qaarna u diidaysa. Khaasatan nimanka ashcariyada la yidhaahdo ee qaybna rumaynaya, qaybna markaa sifaadka diidaya. Ilee dhammaantood sifaadka aad xataa diidaysaan hal daato ayaa isku sifaysay, waa Alle. Maxaad qaybna ugu sugaysaan? Ilee sifaadka toddobay oggolaan jireen soma, sidii ku qoran jiray caqiidatul cawaamka. Haa, toddobada marka aad rumaynaysa samciga basarkana ka mid ah. Marka maxaad u diidaysaan kuwana u oggolaanaysaan? Alqowlu fii bacdi sifaatika alqowlu fii bacdi alaakhar. Hadalka sifaadka qayb laga yidhaahdo ayaa kuwa kaleetana laga odhanaya, maxaa yeelay hal daataa isku wada sifaysay. Marka adigu inaad qaybna u diiddo qaybna u oggolaato qaacido saxa maaha. Ama u wada diid hee ama u wada oggolow. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo naftiisa uu ku sifeeyey. Marka aayaddu waa baabkaas dastuur bay u tahay. Qofkuna haddii uu aayaddaas macnaha iyo madmuunka ay keenaysa uu ku socdo wuu nabadgeliyaa weeye. Iyo aayaad kaleeto fii suurati Acraaf aynu ku soo marray, iyagana waa la yidhahdaa. Aayadda iyo aayadda kale, inta kale labada aayad bay fasirayaan baa la yidhahdaa. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamun, ayadda ku jirta weeye. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, oo qof kasta oo ama inkira ama ta'wiiliya ama tamthiil sameeya ama tacdiil sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wuxuu ka sheegay bikayri cilmin, cilmi la'aan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan ku sheegay. Marka labada aayadood ayaa dastuurka baabkan marka aan noqonaya bay leeyihiin culimadu. Faatiru samaawaati, haddaynu daalikum tii hore khabar uga dhigno, khabar rabad uga dhigno, faatiru samaawaati cirarka kii abuuray weeyaan, iyo walardi dhulka kii abuuray weeye. Mubtada haddaynu ka dhigna faatiru samaawaati cirarka kan abuuray iyo walardi dhulka kan abuuray, jacala wuxuu yeelay lakum, jumladan jacala khabar ka dhigana markaa, jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum aswaajan buu idin yeelay, macnaa haween weeye iyo xaasas. Wa min alancaami nimcoladiina aswaajan buu yeelay oo lab iyo dhadig buu ka yeelayoo iyagana sidii bini aadamkoo kaleetuu ka dhigay weeyaan. Yadra'ukum ay yakhluqukum ama yunshirukum, wuu idin faafiyey ama wuu idin abuuray, fiihi aswaajta ama fiihi jacliga uu idin yeelay, ama fiihi fi rixm ama fiihi fi macnaha waxa weeyaan fi lbadni, intaba waa lagu loo celiyay damiirka. Yadra'ukum wuu idin abuuray markaa fiihi riximku idinku abuuray ama aswaajtiibu marka idinka abuuray oo maaragtay calooshoodii uu idinku abuuray. Laysa ka mithli shay, Alle wax la midii ma jiraan. Laysa ma ahaanin ka milihi Alle oo kaleeto shay-un waxba, wahuwa Ilaahayna assamiicu maqal badana weeyaan, albasiiru marka aad arag badan weeyaan. Kaafka iyo miligu labada culimmadu mid baa tawkiid loo keenay bay leeyihiin, maadaama labaduba ay tamthiil faa'iideynayaan. Marka kaafka ayaa zaa'id oo tawkiid loo keenay ama miliga loo keenay, labadaba way yidhahdeen. Iyadana waa aayaddaas hadal ku jira weeyaan. Laysa ka mithli Alle muusan ahaanin weeye shay waxba, Allena huwa assamiicu maqal badana weeye, albasiiru marka arag badan. Lahu wuxuu Alle u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, cirarka furayaasheeda macnaha iyo khasnadihiisa, walardi dhulalka sidoo kaleeto ayaa u sugnaaday furayaashooda. Yabsudu Alle wuu fudinaya markaa risqa quudkii iyo irsaaqadii liman yashaa ciduu doono, wayaqdiru wuu cidhiinaya ciduu doonana. Innahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun kii u cilmilo weeye. Subxaanaka allaahuma